Halkani waa KNN, kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 23-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 296aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 69 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2006-dii maxkamadii Islaamka ayaa la wareegay idaacadda Raadiyo Muqdisho oo waagaas la oran jiray Raadiyo Muqdisho Codka Shacabka. Waxa ay u baxsheen Raadiyo Muqdisho Codka Ummadda. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa maalintaas idaacadda daahfuray. Maanta oo kalena sanadii 1707-dii baarlamaankii ugu horeeyay ee dalka Ingiriiska ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyay. Maanta oo kalena sanadii 1942-dii ciidamo Ingiriis ah ayaa ku duulay oo qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Masar. Maanta oo kalena sanadii 1944-tii dagaalkii gacanka Leyte ee dalka Filibiin ayaa bilowday, waxaana xilligaas socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1946-dii xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay xaruntooda ay hadda ku shiraan ee New York ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1978-dii Shiinaha iyo Jabaan ayaa wada gaaray heshiis nabadeed oo lagu dhameynayay colaad waqti dheer labada dal u dhexeysay. Maanta oo kalena sanadii 1998-dii dowladii xilligaas ee dalka Jabaan ayaa qaramaysay dhammaan bangiyadii dalkaasi ku yaalay. Maanta oo kalena sanadii 2002-dii koox hubeysnaa oo ka tirsanaa jabhadda Jejniya ka dagaalanta ayaa 700 oo ruux ku dhex qabsaday tiyaatar ay ku sugnaayeen magaalada Moscow. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1983-dii qaraxyo lala eegtay xeryo ay degnaayeen ciidamo Mareykan iyo Faransiisa ayaa waxaa lagu dilay boqolaal askari. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku eeginta.